Wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey sargaalkii soo dhiibay ee magaciisa lagu magacaabo Kabtaan Anjeex. Sargaalkaasi wuxuu isku dhiibay ciidanka Cabdirashiid Janan. Horeyna waa idinkugu sheegnaa magaciisa inaan soo raadin doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee Beled Xaawo oo cabsi weyn soo wajahday Cabdirashiid Janan oo la sheegay in dhufeysay magaalada duleedkeeda uu ka qotay, ciidamada Jubbaland oo halkaas soo gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladeedii, Jabuuti oo sheegtay inaan dhulkeeda aan markaasi lagu xadgudbi karin, dowladda Itoobiyana aysan soo geli doonin haddii ay isku daydo xataa dhulkeeda aysan imaan karin. Somaliland oo markaasi Imaaraadka Carabta ku wareejinayso saldhigga weyn oo ku yaalo Seylac iyo Lughaye, arrintaas oo halis weyn ah. Imaaraadka Carabtana waxay u shaqeynayaan Etoobiya siday ku tegi lahayd badda. Arrintaas oo iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn weyn loogu soo jeedinayo boobka dhulalka kadib markii ay ciidamadiisa ay la wareegeen magaalada markaasi Muqdisho, gaar ahaan garoonkii Horseed ee degmada Hodan, aaga Tarabuunka. Arrintaasna waa falaqeyn doona barnaamijka. Waxaa ula soo saaxiibka Farogod ee Farogod barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ninka issoo dhiibay, sargaalka Kabtan Canjeexa lagu magacaaba. Wuxuu sheegay ciidanka Axmedoobe inaysan darajo aysan u kordhin, inaysan maxaale dhaqaalo uusan u kordhin, in qofkii dhinta oosan meel kasoo qaadi lahayn, kii dhaawacma inaan dib loo daweynayn. Arrintaasu dadka la yaab ku noqotay. Maxaa marka kula tahay arrintaasi sargaalka issoo dhiibay?
Horta sargaalka wuu hadlay. Hadalkaasina kulley waxa weeye dee waad iska garanaysaayo, xaabeyn baa la yidhahdaa, waa la isxaabeeyaa meesha. Oo sargaalkan hadduu iskii u tegi lahaa iyadoon dagaal jirin oo xodxodasho jirin oon lacaga laysu diraynin, dee caqli ba ahaan lahayd oo markaas hadduu waxaan sheegi lahaa ama intuu si caadiya keliga uga goosto uu mar aan dagaal jirin oo dhib jirin uu warbaahinta ka hadli lahaa, dee way noqon lahayd, waa loo qaateen wey. Laakiin haddii kii hadda ka goosto, janankii ka goosto Cabdirashiid Janan ee dhanka maamulka Jubbaland aada, wuxuu dhihi de meesha waa lagu jabo, Cabdirashiid Janan waxba ma sheega, wixii hore odilba huhaa buu dhihi. Midka xaggan ka goosana wuxuu dhihi meesha waxba laguma jabay, waa lagu jabay, oo waxa weeyaan Axmed Madow baa dadkii khariib waxaasuu dhihi. Marka horta marka xiisadu taagan tahay hadallada noocaas kale laysuma qaban karo oo hadalla hadda laysu qaban karaay ma aha. Ninkaasi sargaalka wuu hadlay, wuxuu sheegay inaan mushaar la qaadanin, inay dadku ma garanaysaay inta badan ma garanaysa kii dhinta aan xataa laga war laga haynin ciyaalkiisiyo wax badan buu yuu ka hadlay.
Laakiin muddo 10 bilood Axmedow cunaqabateena saaran, dhaqaale la-aana soo wajahda la sheegayaa, soo ma saameyn karta ciidanka dhaqaale la-aan?
Wallahi way saameyni, oo hadda 18 milyan oo dollarka Maraykanka oo bil walbaba la siin jiray ama lagu kaabi jiray maamulka Jubbaland baa yaa hadda meesha yaa xayiran oo aan ma garanaysaa la siinin. Marka taa waad dareemi karaysaa, 18 milyan lacag aada u badan wey.
Lacag yar maaha.
Lacag yar ma aha. Maamulkii, administrationkii, waxqabadkii kale, haddii howlgalkii ciidamada, tababarkoodii, wixigoodii, facilitigii kale, shidaalkii, wixoodii lagu dhaqaaqahay ayaa meesha ku jira.
Aad iyo aad.
Wixii marka waxaad moodaa in dowladdu ay xanibtay baad moodaa.
Imaaraadku may siiyaan 18-ka milyan bishii?
Ma siinayaane. Imaaraadku waa wax kharibanoo dee Imaaraadku nolol ma rabaan. Sidaba Imaaraadku Soomaalida inay isku jabiyaan bay rabaane.
Wax danay ka leeyihin male.
Dan kama leh. Axmed Madoobena ma jecla, Xasanna ma rabaan, Somaliland iyo qolo kalena toona ma rabaan.
Aad iyo aad.
Imaaraadku waa Dantooda ay fiirsanaya.
Dantooda fiirsanaya.
Waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxay diidan yihiin Soomaali oo cagaheeda isku taagta, Soomaali oo heshiisa, Soomaali oo dal noqoto, Soomaali oo shidaalkeeda la soo baxda, Soomaali oo meel istaraatiiji ah bay ku yaalaan, istaraatiijiyadeeda iyo dalkooda waxa ka faa'iidaysta ayaa ayaga ugu daran. Marka Imaaraadku waa iska niman munaafiqiina weeye. Marka iyagu ma kala jecla Xasan iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaa ma kala jecla. Waa uun ummadda Soomaaliyeed oo dil iyo istaraatiijiyada Waa ha gubteen weye.
gubato waay.
Marka taasi waa taas weeye. Marka sargaalka waan arkahaya uu ka hadlay waxyaaba fara badan oo dhib oo ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin buu sheegay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markay xiisaduhu taagan yihiin, saraakiisha labada dhinac ka kala goosanaya kolley waa isla Soomaaliye, laysuma qaban karo, waa xaabeyn baa la yidhahdaa. Marka kolley wuuna xaabeeyey, hadda Jubbaland buu xaabeeyey. Jubbalandna waa run oo hadda cunuqabatayn baa saaran, oo waxaa weeye cunuqabatayn baa saaran. Dowladduna dee Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo mo isma wataan. Jubbaland, New Jubbaland wax la dhaho ayay rabaan gobolka Gada Inay gobolka Gada ku dhisaan bay rabaan.
inay dhisto.
Marka waan ogaanan doonaa bal waxa ka soo baxa, laakiin waxay u muuqataa barnaamijkan ijiid aan kujeeda waa gacmadaalis. Axmed Madoobe hadduu ciidankaa kordhiyo oo ay dagaal sii qaadaan oo Beled Xaawo la weeraro oo deegaano qabsadaan, dadkii deegaankaa kici, kuwo kalea iyagana soo weerari, waa un ijiid aan sheegayna wey. Laakiin waxaan wadin waxaa ka fiican in wada hadal ay isugu yimaadaan oo ay ku wada hadlaan Axmed Madoobe iyo haddii Eebbe kuusoo ogol yahay maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka, wada hadal wixii lagu dhameeyo. Haddii kale waxa weeyaan halka unbay taagnaan.
Dagaalkaas ka soconaya.
Unbay taagnaan oo dagaalka unbaa soconaya.
Aad iyo aad, Fargoda, waa arki doonaa Axmedoobe Xasan Sheekh. Hadda mucaaradku waxay leeyihiin inaan raadino Siciidan iyo Axmedoobe aan kusoo celinaan rabnaa wada hadalka, sida ay markaas warbaahinta u sheegeen kulankii ay sheegeen inay markaa ay kaga hadli doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno Dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo dekedaha Saylac iyo Lughaye, dekadna halkaasay ka dhisi doonaan, contractiga la siinaya inuu 30 sano noqon doono. Arrintaasoo la yaab noqotay. Waxaana leeyahay haddii Etoobiya halkaas laga dhiso deked ay Imaaraadku maamulaan, Itoobiyana waa sidii rabtay. Dekadaasina marka hore Imaaraadka qorsheynaya oo waata Etoobiya usoo direen. Marka Etoobiya halkaas geli doontaa leeyahay oo si toosa dekeda u isticmaali doonta. Arrintaasi maxay kula tahay?
Wallahi horta barnaamijka hadduu hirgalo waa barnaamij khatarteeda leh, sababtoo ah waxaa meesha yaalla Etoobiya hadday rabto dekad inay wax kala soo degto, Berbera u muuqata, may kala soo degto Berbero.
Waa sheer kulada 17% ah.
Haa, ayay badhaanteedii muuqataaye, may kala soo degto.
Aad iyo aad meela qaadatay rabto.
Waa hadday run sheegayso. Midda labaad, haddii laleeyahay Somaliland baa loo dhisayaa, Somaliland way u dhisantahay deked casri ah u dhisanba, mid casri ah ayaa u dhisanba.
Tooda xirmaysa marka.
Marka dekedan Imaaraadka uu dhisayo waa deked la rabo in mustaqbalka lagu wareejiyo Etoobiya. Qoladanna Etoobiya haddii wax kala soo degi lahaayeen, waxaa tahay dowlad deegaanka Soomaalida hadda waxaa la yidhi intii laisku dhacay yaray xagga Garacad loo wareegay, yaa dekadahoodii qalalayba oo xataa xoolihii laga dhoofin jiray iyo wixii wax alaale wax lagu kala yaacay.
Hataa Puntland oo xoolo dhoofina bilowda, Boosaasaa laga dhoofiyaa.
Haa, Somaliland oo dalgaaja ka dilaacday intii waxay satay mooyo dadkii kale ee maxaan ku dhaha muruq maalatada ah ee ama ariga kuwa raaca, kuwa cawska keena, kuwa biyaha siiya, kuwa qoriga, kuwa waxaas gees garaac, wax badan baa la dhahaa. Wixii kuwii baabuurka rarahaya, kuwii markabkii, kuwii dilaalkii, kuwa wixii ilan bahasha was daba fadhidaa ma garan, wixoodii ma jiraan.
Aad iyo aad.
Badeecadii lasoo qaadahay ma jiraan. Haddii marka Etoobiya ay meesha dekad ka yeelato, Maama Canab miyuu ahaa maamadii ku xidhayd bahashi yaaba garatay?
Maama Cadar.
Maama Cadar. Hadday meesha intii laga dhiso la yidhaahdo 30 sano bahasha ku hayn kara huuhaa la dhaho Etoobiya lagu wareejiyo, adeer adiga maxaa ku yaala? Dalkaada iyo dadkaada way qaadanbe.
Oo lagu kala baxay.
Meesha waa lagu kala baxay. Etoobiyan xaggaas waxaa kala degay, qoladan dowlad deegaanka Soomaalida xaggaas wax kala haddayba rabaanba intay dekad yeeshaan in neef ari ah, hadda waa neef ari ah oo dhanka Somaliland u gudba inay ma rabaan.
Inay xiraan ay rabaanba.
Inay intay xidhaan cunuqbatayn saaraan, xoolaha xagga dhofiyaan bay rabaan oo canshuurta ayagu qaataan bay rabaan. Sideedaba Etoobiya qorshaheedu waxa weeyaan xabadda canjeerada qofka Soomaaliga uu cunahayo inay iyadu cuntay rabtaa.
Aad iyo aad.
Bal u fiirso.
Waa arrin halisteeda leh.
Ha, Somaliland marka caqli xumo ma hayso. Aqoon-yahan fara badan baa jira, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin. Waa dad Soomaalida, dadkii Soomaalida ee Wax fahansan weeye.
Waxba fahansan yihin, wax badan ay fahansan yihin.
Laakiin ummadda haddii meel kale loo wato, dee cidu kari mayso.
Aad iyo aad.
Nin hadda dhimanayo ood aragto inuu dhimanayo, haddaad dhahdo mowdkaan ku celin, bal ka war.
Ma ku celi karti.
Kuma dhahdo yacni naftaan ku celini, dee kuma celin kartid. Adoo indhahadu shan yihiin ayuu ninkanu naftu ay ka tegi, ayay hee naftu ka tegi. Marka qoladan aqoon darri iyo ilduuf siyaasadeed midna ma hayee, xere ka bixis ba haya. Xere hee.
Ku talagalay, ugu talagaleen.
Waa ku talagal ugu talagaleen. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahayba, soo waxaa loo xoobsiibanaya tartiib tartiib kolba uun qorshe uun Etoobiya lagala shaqeynaya, soo Etoobiya ma aha. So Etoobiya Maya, so uun Etoobiya ma aha.
Wanaageeda waa arki doonaan.
Ciyaalkooda hadda kuwan duqeyda ahay waxaan samaynaya, ciyaalkooda dhaxli doonee, hadday ayago qubuuraha ku jira ayna nacladin ka dusheed wixii saar. Etoobiya ma aqaanaba anugu.
Aad iyo aad.
Iyaguna way yaqaanaan, munaafaqad kale unba waxaan u samaynaya.
Aad iyo aad. Fargada waa arki doonaa waxay kasoo kordhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu eedeynayaa inuu markaasi boobka dhulka uu sii kordhiyey kadib markii garoonka Horseed ay la wareegeen ciidamadiisa shalay, taasoo markaa dagaal weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, aagga Tarabuunka ilaa iyo African Village inta udhexeyso dagaal culus ka dhacay. Meeshaana dhul danta guud ayay ahayd oo waxaa iska lahaa ciidamadii Horseed. Halkaasna dhibaatadii ka dhacday, dhimashadii dhaawac aad u tiro badan, dhowr iyo 20 gaaray ayaa ka dhashay. Waxaana madaxweynaha lagu eedeynaa dhulka danta guud inaan dan guud lagu qabanin ee dan shaqsiyeed lagu qabto, islamarkaana inta badan ee dadku ay si dadban ay ula wareegaan oo dhaqaalo laga raadiyo. Marka arrintaasna eedeyn weyna madaxweynaha Soomaaliya loogu soo jeediyey, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, mucaaradka oo ku hanjabay in haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel la imaan waayo inaysan suuragal noqon doonin in xaaladdu sidaan sii ahaato, ayna ka xigaan inay dagaal ay galaan. Laakiin hadda ay sheegeen inay raajicin doonaan in madaxweynaha isbeddel la yimaado ama dastuurkii 2012-ka siduu ahaa in dib loogu celiyo oo aan waxba laga bedelin, taasoo ayagu ay ku qanacsan yihiin. Laakiin doorasho qof iyo cod ah nama rabaan, midii teendhada hore ee maxaa la maamul goboleedyada soo qaadanaya xildhibaanada ma rabnay leeyihiin. Marka meeshay rabaan lama garanayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho doodaas iyo barnaamijyadaas iyo Beled Xaawo xaaladeedu aada u kacsan, dhufeysada laysku qodanayo magaalada Beled Xaawo iyo shacabka hegan buux ku jira ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.